Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat Nasri, suuraddani iyaduna waxa weye waa suura madaniya. Way ka gedisan tahay suuradihii hore. Macnaheedu waxay soo degtay nebiga sal lla alay waslam hijradiisii kadib, nebiga intuu soo hijrooday kadib bay soo degtay. Waxay ka hadlaysaa iyaduna hal arrin bay ku saabsantay. Arrintaasina waxa weye nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markay soo dhowaatay geeridiisa oo risaaladii iyo fariintii ilaahay usii dhiibay inteedii badnayd uu gutay, wax badan ayna laabnayn, ayaa nebiga sal lla alay wasalam suuraddan lagu soo dejiyey, iyadoo ay tahay ujeeddada in lagu ogeysiiyo geeridiisii inay soo dhowaatay. Hawshaadii waad gudatay, xilkaagii waad gudatay, wakhtigaagii baana soo dhowaaday. Wixii hadda kuu laaban diyaar garow gal oo dhanka aakharo. Markii horeba waad u badnayda, laakiin dadaal siyaada la imo. Saasay suuraddu macnaha ku saabsantay. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacala marka, bismi illahi araxmaan iraxiim, idaa goortii jaa'a uu yimaado nasrullah, alla hiilintiisu hadday timaado, uu kuu hiiliyey, waalfatxu iyo furid uu bilaadda iyo dhulka kuu furo, oo wara'ayta aad aragto annaasa dadkii yadkhuluuna ayagoo gelaya fii diin illahi, ilaahay diintiisa iyagoo gelaya, afwaajan iyagoo koox koox, ayagoo aan mid mid iyo labalaba ahayn, koox koox ayagoo diinta islaamka usoo gelaya markaad aragto, fasabbix, markaad tasbiixso. Yani waxa weeye aada u nazah rabbiga, nazah bixamdi rabbika, adiga oo alle mahadintiisa wata, alle mahadintiisana adoo ku daraya rabbigaa mahadintiisa. Wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso alle, maxaa yeelay inahu isagu kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid towbad aqbal badan buu ahaaday. Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu xadiis laga wariyo oo Bukhaari iyo keyrkii ay soo saareen baa jira. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay Cumar bnu Khataab radia allahu canhu baa dhaqankiisu wuxuu caadadiisu waxay ahayd odayaashu meesha ay fadhiyaan ay ku sheekaysanayaan ayuu Cabdullaahi bni Cabbaas oo wiil yar ah intuu kaxeeyo buu golaha odayaashu ay fadhiyaan buu geyn jiray oo odayaashuu la fadhiisan jiray isagoo wiil yar ah. Rag muhaajiriintii ka mid a odayaasha ka mid ah baa marka waxay yidhahdeen, war wiilkan yarka Cumarow, horta aad odayaasha uun fadhigooda keento maad naga daysid, innagu waa wiilal yaryar oo leegleeg waanu leenahay. Cumar marka wuxuu damcay inuu tuso odayaashan oy garawsadaan Cabdullaahi bni Cabbaas wiil yar haba ahaadee, laakiin wiilashoodoo kale inuusan ahayn. Maalin iyadoo marka uu odayaashii fadhiyaan buu wuxuu ku yidhi, Cabdullaahi ow, maada taquulu fii hadihi suura, buu ku yidhi, suuraddan maxaad ka leedahayo idaa jaaa nasrullahi waalfatxu seed u fahamsan tahayoo maxay ka hadlaysaa buu yidhi. Intuusan isaga weydiinin buu wuxuu weydiiyey odayaashii meesha fadhiyo, wuxuu yidhi, waxaan idin weydiinayaa suuraddan suuratu yani waxa weye nasri la yidhahda, bal ka warramo maxay ka hadlaysaa, bal ii fasira. Markaasaa waxay yidhahdeen, te suuraddu waxay leedahay markii ilaahay guushiisu ku siiyo oo aad furashadu timaado aad aragto dadkoo diinta islaamka soo gelaya, markaa nebiga waxaa la leeyahay tasbiixso oo ilaahay mahadiyo dembi dhaaf weydiiso. Waa intii daahirka ka muuqatay. Qaar saasay yidhahdeen, qaarna waxay yidhahdeen way iska aamuseenoo waxba mayna ka dhihin. Markaasu wuxuu yidhi, Cabdullaahi, bal adigu seed leedahay, Ibn Cabbaas, bal adigu warran oo maxaad dhihi? Markaasuu wuxuu yidhi, suuraddu waxay ka hadlaysaa nabiga geeridiisa salawatu rabbi waslamu caleyh, oo nebiga ayaa waxaa khabar loogu keenay arrimahaasi markay dhacaan saddexda ah, geeridaadii baa soo dhowaatay, markaa tasbiixda iyo xamdiga iyo istikfaarta badi. Waa saddexda arrimood: nasriga ilaahay, fatxiga iyo dadkii oo diintii xoog u gelaya. Intaa markaad aragto wakhtigaagii waa gebagabo, geeridii baana kugu soo dhow eh, tasbiixda iyo xamdiga iyo istikfaarta badso. Saasaa loola jeedaa buui. Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu, aniga laftaydu intaan baan ka fahamsanahay buui. Odayaashii marka waxay fahmi waayeen iyo fiqhi ay soo saari waayeen buu wiilkii yaraa soo saaray sooma ya dib dambe wiilkan yaa nalooga keenin fadhiga ma la dhahaya. Marka warkeedu waa dhammaa. Wiilal leegleeg baanu dhallay, wiilal leegleeg waa dhasheen da'da, laakiin wiilal xagga fiqiga leeg Cabdullahi ibn Cabbaas maydaan dhalin, soo ma jeed. Suuraddu marka saasay ka hadlaysaayo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh geeridiisii warkeedii bay xambaarsantahay. Warkii geeridii nabiga sal lay slam bay suuraddu xambaarsan tahay, saas way macnaha. Ayib, marka Caaisha radi allahu canha waxay leedahay xadiidka Bukhaari iyo keyrka ay soo saareen iyo Muslimba, suuraddani markay soo degtay kadib.
Maa salla nabiyu sal lay slam salaatan bacda an nazalat calayhi ila kana yaqulu fiiha subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Markay suuraddani soo degtay wixii ka dambeeyey, nebigu sal lay slam salaad kasta markuu tukanayo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda wuxuu badin jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, isagoo ku camalfalaya suuraddan ku camalfalaya. Macnaha subxaanaka waa fasabbix, sooma? Fasabbix waa subxaanaka, bixamdi rabbikana wa bixamdika wey, wastakfirhuna allahuma kfir lii wey. Saas way macnaa subxaanaka rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Aayaddaas marka nebigu ku camalfali jiray sal lay slam, rukuucda iyo sujuudda buuna badin jiray ilaa ay tii ilahay uga timaado nebigu ka geeriyoodo salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa ficlan suuraddani markay soo degtay nebigu sal lay wasalam waqti dheer ma sii noolayno. Taqriiban macnaha waxa weeye waxay soo degaysaa, nasriga waxaa laga wadaa waa guusha guud iyo libta guuda ilahay gaalada uu ka siiyey. Fatxigana waxaa laga wadaa waa bilaada ilaahay u furay oo ugu horrayso magaalada Maka. Sanadkii sideed buu nebigu furtay sal lay slam. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajanna waxay tilmaamaysaa nebigu markuu sanadkii sideedaad magaalada Maka qabsaday, carabtii kale, qabaa'ishii carbeed oo dhan markaas wixii sanadkaas sideedaad ka dambeeyey bay wafdiyo soo dirsadeen. Markaasay wafdigaasi wuxuu xambaarsan yahay qabiilkay ka yimaadeen islaamnimadoodii bay wadaan. Sanadkaa sagaalaad waa sanadka loo yaqaano caamul wufuud, sanadka wafdiyada la yidhahdaa. Waagii hore laba nin iyo saddex nin iyo hal nin baa diinta islaamka soo gelgelahay. Carabtu markay maqashay Muxamed makuu qabsaday oo Quraysh wuu ka adkaaday oo magaaladii Maka isagaa ka talinaya, hadde markaa waxaa la yidhi war ma yaallo. Markaasaa qabiil qabiil loo yimid, qabiil qabiil, qabiil walba wafdi buu soo dirsana, annaguna waanu soo islaanay, islaamnimadanadii waatan, odayaashii iyo ugaasyadii baa socda, waa laabanaya. Qolo kalaa socota haddana oo soo dabamartay, annaguna ree hebel baanu nahay, odayaashii iyo ugaasyadii ree hebel baanu nahay, dadkanagii waa islaameen. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan. Sanadkaa sagaalaad baa marka waxa weye caamul wufuudo, waa sanadka qabaaishu ay islaameen wey macnaha. Maxaa ka dambeeyey? Sanadkii 10aad, soo ma? Sanadkaa 10aad waa sanadka nebigu uu xajatulwadaac xajiyey wey. Xajatulwadaac markuu ka laabtayna waa geeriyooday nebigu salawatu rabbi waslamu aleyh, soo maaragti? Wara'ayta annaasa marka waxa weeye calaamadahaasi waxay astaan u ahaayeen inuu nebigu risaaladii gutay, hawshii ilaahay u diray uu gutay, kadibna in adduunka laga sii qaado wakhtigeedii la gaadhay. Kadibna waxaa la leeyahay tasbiixda iyo xamdiga badi. Ayib, idaa goortii jaaa uu yimaado nasrullah, alle hiilintiisa uu kuu hiiliyo gaalada kaaga hiiliyey markay timaado, walfatxu iyo furiddii bilaadda lagu furay ood qabsatay sida Maka ugu horraysa iyo bilaadda kaleba, markay furiddaasi timaado, furashada Maka ay timaado, oo wara'ayta aad aragto annaasa dadkii yadkhuluuna xaalo ay gelayaan fii diin illahi, ilaahay diintiisa dhexdeeda ay gelayaan, waa islaamnimadee, afwaajan ayagoo koox koox, qabaa'il, qabiil qabiil iyo koox koox iyo guutooyin iyagoo soo gelaya haddaad aragto, markaa xaaladaa ay joogto geeridaadii baa soo dhowaatee, fasabbix, tasbiixso, Rabbigaa nasah oo ceeb iyo waxaan u qalmin o dhan ka nasah, shirki iyo walad iyo yani wax kastoon u qalmin. Bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adiga oo wata, adigoo la qaba, bixamdi rabbika mutalabisan, adigoo ku dheehan oo wata, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa oo ku dar way macnaha. Wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso. Yacni tasbiixda iyo xamdigu labadooda marka la israaciyo, yani waxa weeyaan midna ilaahay bay ka hufaysaa waxaan u qalmin oo waa tasbiixda, xamdiguna wax walboo alla u qalmo oo ammaan iyo kamaala bay u sugaysaa. Saas way macnaha. Waxay ka dhigan tahay laa ilaha illa allah oo kaleeto. Laa ilaaha wixii aan qalmin oo dhan cibaado u qalmin bay tuuraysaa, sooma? Ila allahuna alle keligoo cibaado u qalmay sugaysa. Subxaana allah waxay meesha ka saaraysaa wax walboon ilahay u qalmin. Walxamdu lilah kamaal kasta oo ilaahay leeyahay bay u sugaysaa oo ku ammaanaysaa. Saas way macnaha. Wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso, wixii kaa dhacay ilaahay inuu ku dhaafo weydiiso. Maxaa yeelay inahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad aqbal badan buu ahaaday. Ilahay waa kaa aqbalaya haddaad usoo laabato, dembi dhaaf weydiisato. Sidaa yeel baa nabiga la yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Haddii rasuulkeenna sidaa lagu yidhi, macnaheedu waxa weeyaan ruuxu markuu aakhiro cimri joogo oo sidiisaba intuu adduunka wuxuu ka soo qaadan jiray ka soo qaato, uu foorarsado oo aakhirulcimri u foorarsado, waxaa la doonayaa markaa inuu adduunyada iska fududeeyo.
Waxaa la rabaa inuu khayrka xaggiisa u bato, adduunyadii iyo shuqulkeedii iyo waxeed intuu iska soo fududeeyo oo macnaha wax way khayrka badsado, oo marka walbo khaatimada cimrigaaga aad kusii dhawaataba waxaa la doonayaa inuu bato daacadaadu badato, wixii macaasi iyo dunuubna aad ka laabatood Ilahay dambi dhaaf weydiiso subxana wa tacala, si khaatimo wanaagsan aad adduunka ugaga tagto. Macnaha saasaa la doonaya.